Bahal caydhin ma daayaa la yidhi, dadna caadadii ma daayo. Ceeb inaguma ahe, waa caadadan cimri laynagu yiqiin, musuq maasuq iyo tuugada iyo nahaabnimada iyo hoog iyo ba'a iyo belaayo. Waxaa la yidhi dhil abeese ninkii koriyey isaguunbay cuntaa. Soomaali, Soomaali adduunka tuugu ka bartay. Soomaali, Soomaali adduunka tuugu ka bartay. Intuu wax qabsan lahaa magangelyaa la siiyo, xabadii baa looga maciinay oo dulligii iyo rafaadkii baa looga maciinay oo balambalkii baa looga maciinay. Xooggiisa inuu wax ku cuno kuma tashanayo, nin qayrkiisa inuu ilmaha u koriyuu ku fekeraa, inuu ilmaha u koriyo waxna dhacuu ku fekeraa, inuu xaaraan un liqsiiyo oo liquu ku fekeraa. Kore ka dhale, laakiin mas-uuliyaddiisa ka carare. Ceebaysan alla wal, waad ceebaysantihiin Soomaaliya, laydin ceebee. Waadna ceebayseen communityga, waad ceebayseen, laydin ceebee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa boqoradii bartamaha Yaasmintiin oo idinkula wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaad ku cusubtihiin YouTube channelkayga ay noqotay, soo booqo, subscribe-ta waa igu garab istaaga keliyaad igu garab istaagi kartid. Share-tuna waa siday u arki lahaayeen ummado kale oo ay ii soo saari lahaayeen, dee garabkooda iyagana aan u heli lahaa. Thumb upku waa caawiyahayga. Commentiga xeeshaa hadal heeshaa. Waxaa la yidhi libaax dadqaadaa jiri jiray oo wadaadadii hore baabal suufiga ahaa ayaa reeraha beesha, dee reer guuraa baynu ahayne miyigii. Waxaa la yidhi hebelow wanba loo qali jiray, buuna kaalay noo akhri, alamtaru ku akhriyi jiray. Habeenkii dambe waxaa midbaha libaaxoo gaajooday oon meeliba celinayn. Markaasuu akhriyo akhriyo joog waay. Markaasuu war ka kaca oo ka kuda, alamtarana soo dhaaf kaniye. Soomaalidii alamtaray soo dhaaftaye, maxaa ka dhacay Minnesota? War bal ila socda. Waxaan maqli jiray "Ilaahow ceebtayada astur, Ilaahow ceebtayada astur" ayaan maqli jiray. Wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo u yaab badan. Waddankeennii baynu burburinay, dalkeennii baynu duminay, dadkeennii iyo maatadeennii baynu soo qixinay, qurbaynu nimid, waa layna caawiyey, dhibaatadii baa la inaga soo saaray. Intayna waqtigu u saamaxay halkaynu xoogsan lahayn oo xooggeennu xalaala cuni lahayn oo awlaaddeenna u shaqayn lahayn baynu waxaynu u kala dhuumanaynaa, aynu u kala dusaynaa, u kala wada dhuuhaynaynaa inaynu xaaraan carruurteenna siino. Waxay uga qoran yihiin raggii oo ay uga qaxeen awlaaddoodii oy naagtii uga dhalaan habeen iyo maalin iyagoo ka qoran oo le waan furay. Waa guri sheegshaneedha ha la siiyo, full stamp ha la siiyo, meelba jeeg yaroo lacagi ha ka soo dhaco, dowladdu ha koriso awlaadan. Laakiin kuma aynu fekerin cidhibta dambe ee ka imanaysa. Waxaad maqlaysaan maalin walba ilmo Soomaaliyeed baa la dilay. Ilmahan waa ilmo xaaraan la siiyey. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo masaajid asxaabtii ay ku tukadeen khudbad uga akhrinaya ayaa kubadi ku soo dhacda. Deetana waxa asxaabtii baa qayliyoo rag ka mid ahoo boodayoo, markaasuu yidhi iska daaya buu yidhi, kubaddu halkaa ha taallo, waxaa soo dooni doona ilma xaaraan baa u imanayoo qaadi doona. Deetana nin asxaabtii waaweynada meesha fadhiday ka mid ah inan yaruu dhalayoo ordayaa yimid oo kubaddii qaaday. Deetana wuu naxay ninkii, wuxuu is yidhi naagtu way sinaysatay. Markii uu islaantiisa u tagana waxay tiri anoo uurkiisa labaan walba beertaas hebel, markaan uurkiisa lahaabaan beertaa hebel bay tiri midho ka soo dhacayaan cuna. Saasuu ilmo xaaraan ku noqday. Ilmo zine iyo ilmo xaaraan baa kala jira. Carruurtan Soomaalida ee Minnesota jooga ee baabuurkaaga aada uga baqaysid ee naftaada fargalkaasaa layga siibay, fargalkaa faraantigaasaa layga bixiyey, aada uga baqaysid naftaada ood faraantiga yar u xidhan la'dahay, waa carruur xaaraan laga dhargiyey. Waa carruur aabbahood iyo hooyadood kala qoran yihiin oo ay saa ku heshiiyeen oo xaaraan laga dhargiyey. Ilma xaaraan wax walbaa ka suurooba. Ilma xaaraan, ilmaha aabbihii intuu hooyadii yidhi waan furay oo ma qabo, saaxiibtinimaan ku dhalay laleeyahay ee aynan khajilay naagta xitaa dhakhtarka tegaysa wicil baan dhalay leh, aynan waxba isku falayn. Jili mayso iyadu, isaguna khajili maayo, waayo mas-uuliyaddiisii buu gabay.
Waa nin raba mas-uuliyaddii Ilaahay saaray inuu iska wareejiyo oo uu nin qayrkiiya u koriyo awlaadda. War dadkan caddaankan la joogno ma cunaan waxaan carruurihiinnu ay cunayaan, way ka khajilaan. Waa lagu caayaa carruurtiina iskuullada, food stampkan iyo waxan waa lagu caayaa carruurtiina, waa lagu aflagaadeeyaa. Ilmahan isdilaya habeen iyo maalin ee kawda isku haya ee gam iska dhigay Soomaaliyeed waa ilmo xaaraan lagu koriyey. Ilmo xaaraan lagu koriyey ayaa waxaa laleeyahay ha hagaagsanaadaan. Siduu hagaagsanaanaya? Iyo aabbe xilkiisii gaboo ka cararay. Waa aabbe xilkiisii gabay iyo naaga dayuusiin oo ku taageersan iyaguna, because haddaad adiguna ku taageertid dayuusad kalaa tahay. Ummad u soo guntaday xaaraan inay cunaan, u soo guntaday inay xaaraan ku dhalaan, inay xaaraan ku ubad kursadaan, inay xaaraan isku agjiifaan, inay xaaraan awlaaddooda siiyaan, inay dalkii magangelyada laga siiyey dhac ula yimaadaan. Yaahuudiin oo caqligaad wax ku xadaysan mad waddankiina ku dhisataan. Caqligan aad wax ku xadaysan, wax ku kaartaynaysaan, mad waddankiina ku dhisataan. Mise sida wax loo xada keliya taqaanin Soomaali? Anigu waan yaabana, ma sida wax loo xado iyo tuuganimada? Waxaa la yidhi bahal caydhiin ma daayo, qofna caadadii ma daayo. Waa run, bahalku caydhiin ma daayo, de intaa xayawaan kalu hiigaya. Dadkuna caadadooda ma daayaan. Soomaalidu waa dad ku dhex jira markay dalkoodii joogaanba musuq maasuq miidhana. Dadku hadday musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo tuugada iyo dulmiga iyo wax walba caadaystaan, waxba ma celiyaan. Waa mid subxaan Allah ah. Waan yaabay, waan tegey Minnesota, 100,000 baa laga ciyaarayaa baabuurta la wato. Dadkii dumaradii aanu iskuma nimid baa 100,000, 60,000, 70,000 wata. Waan yaabay, waxaan dadku miyaan dad laga dambeeya ahay? Dadku miyayna ehel ka dambayn? Waa xoolo bilaa xisaaba. Subxaan Allah, waa wax yaaba. Waynu cabaadaynaa, waxay leenahay carruurtii baa isdishay, hebel baa carruurtii laga qaatay, halkanay ka dhacday biraq. Rag mas-uuliyaddoodii ka cararay ayay kuwa dumarihina. Hooyada single motherkii waa garee lagaga cararay awlaadda ee uu la korsan waayey de already horta wuba furaa ilmaha markuu furo, laakiin waxaa jira kuwo lagu qabasaa ninkii taagan yahay oo kala qoran. Nin Soomaali markuu naagta furo, Uber driver buu noqo, taxi buu fuulaa si aan looga soo jarin carruurta, lacag loogaga jarin. Carruurtuu kala xintaba $100-ka looga jarayo. Waa dabeecad ay ka siman yihiin. Maalinta ay gabadha kala tagaan uu is yidhaahdo dowladda lacag kaa jaraysa, nin Soomaali taxi buu fuulaa. Taxiga wuxuu u fulayaa ikan ma samaynayo, ikan ma samaynayo. Awlaadiisa inuu korsado ayuu ka cararayaa oo wixii looga soo jaray ilmihii waa $100 iyo wax hadduu cirkaa u bado $200 waxa looga soo jarayo. Rag baa uga qaxay waddankan, carruurtooda lacag looga jarayaa oo Afrika iska dhiibay oo xabadda u badheeraya ka socota waddankii. Waxay ka cararayaan in ilmahooda lacag looga jaro. War ilmahaagii korso ayuu ka cararayaa. Mas-uuliyaddiisuu ka carari jiray nin Soomaali, mana ogola in mas-uuliyad la saaro. Waa qof mas-uuliyaddiisii ka galgalanaya iyo tuugad u qarinaysa iyo gabadh dantu baday. Marka gabadha dantu baday lala korsan waayo lagaga cararay, taasi dhibba ma leh. Laakiin naagta loo soo seexanaya laga dhalo ee xaaraanta lagu koro ee iska dhasha uun. Naa ilmaada reelow, gabdhaha Soomaaliyeedow, iska daaya raggana mas-uuliyaddooda ka qaadeen ama hoostiinna haysta. Dee aniguma suubaa salaaxi karo nin aan awlaadda uu iga dhalay ila korin karin oo u baahan in Section 8 la geliyo, food stampna la siiyo. Anugu kaa nin kama dhiganaya dee, because ninku waa inuu dhididkiisa ay cunsiyaan iyo awlaaddiisaba. Maxaa kaa qaldan? Mas-uuliyaddii bay dumarkii nagala wareeganaa, waad kala wareegtayna siiya. Haddii uu bannaanka kaaga baxo kaa jartay kiiskana, waa waali cad, wuxuuba wax kaaga dhalaaba qalada, because ilma xaaraan baad dhalaysaa. Subxaan Allah, ceebtiinna alamtarana soo dhaaf buu yidhi ninkii libaaxa alamtara ku akhriyi jiray ee libaaxa dabqaadkii intuu yimid joogsan waayey buu akhriyo, akhriyo, akhriyey alamtara. Markaasuu istaag waayey, markaasuu yidhi war ka kaca, ka kaca, alamtarana soo dhaaf kaniye. Alamtara waad soo dhaafteen Soomaali, ceebtiinana Ilahay baa bannaanka keenay. War soo booqda YouTube-kayga Yaasmintiina, waad salaamaya.